Waa ka noqonaya wixii hore. Wixii hore hadda ka noqonaya, raalli ahaada. Android SDK gaan tegayaa. Toolskaas totally waa khalad. Okay, hadda waxaa rabaa shaqadiisa downloadskeena caadiga baan tegaynaa. Downloadskeena markay tago, markii hore aan saxsanayn, markii hore baan saxsanayn. Toolskaas oo tools maynaan bixin, folderkii extract aan kusoo tools maynaan bixin. Kaasaan copy garaysanaynaa. Kaa markaan copy dhahno, waxaan tegaynaa SRC, waxaan kasii tegaynaa maxay? Android SDK. Waa C-deeda macnaa SRC da sheegaya waxay tahay maxay? C-deeda SRC gayga Android SDK halkaas intoos u dhigaynaa. Markaa maran maarta intoos u dhigaynaa. Okay, hadda waa inoo dhigay, wax kala bedeli mayno. Kaasaan copy garaysanaynaa, command line gudaha usii galaynaa, binkan gudaha usii galaynaa. Binka gudaha markaa usii galna, waxaan tegaynaa maxay? Pathkaas oo dhan baan tegayaa, waa highlightaya, waa copy garaysanayaa, environmentkaan kusoo darayaa, environmentkaan kusoo darayaa. Environmentka markaan kusoo daro, waxaan tegayaa haddana environment variable. Environment variable markaan tago, pathkaan tegayaa, meesha u hooseysa baan dhiganayaa. Waxaan leeyahay maxay? Halkaa ii dhig. Okay baan leeyahay, okay baan haddana leeyahay, okay baan haddana leeyahay, okay baan haddana leeyahay. Bal CMD cusub aan la soo baxno oo eegno inay ciladi jirto. CMD ga hore mar walba waa ina iska clostaa haddii CMD hore kuu furnaa, sababtoo ah lama aqoonsanayo, waxbaa ka bedeshay. CMD cusub baa la soo markii alaale environment variable wax ka bedesho, CMD cusub baa inaan la soo baxdaa. Waxaan leenahay CMD, CMD waa kan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay SDK manager is available. Hadda ha wax cilada ma jiraan. Install baan hadda sameynaynaa. CLS baa u taagan clear, clear baan ku sameynay. VS Code baa tegaynaa si aynu commandiyada usoo qaadan. Hadda waa kan. Marka commandigaasaa qaadanaysaa, waa copy garaysanaysaa, internetka waa hubinaysaa inuu kugu xidhan yahay. Intaa markaa hubsato, waxaad leedahay maxay? Wixii aan watay ku paste gara ii dhig, enter baa leedahay. Weli ciladii baynu ku hayaa, sababtoo ah SDK manager wax cilada kama jiraan. Rootkaygana waa saxay. Wax yar ii dulqaata, wax yar. SDK root pathka waa isticmaalnay hadda. Instead of tool inta ka isticmaalayno, ka isticmaal. Wax yar ii dulqaata, video waxaan ku sameynayaa pause baan ku sameynaya, kaloosi maayo, pause baan sameynayaa. Wax yar ii dulqaata, waa xalinayaa. Android SD soo ma waa bilaabi karaa, soo ma? Waxaan u baahannahay haye, waxaan u baahannahay day Android SDK-ga folderkaasaan abuuranayna. Folderkaa markaynu abuurano, ya soo dhaweeyaa Windows iyo plus B Android SDK gaas aynoo abuuran. Halkaasaynu waxaynu keensanaynaa command line toolskeena. Eeg, folderka ugu horeeya day, folderka ugu horeeya baynu magaciisa samaysanaynaa, abuuranaynaa. Folderka ugu horeeya magaciisa muxuu inoo noqonayaa? Muxuu inoo noqonayaa? Command line. Soo ma jeedid? Command lines saan uu qoran rajeynaya. Command line saas inuu ku qornaanaya. Aan soo hubsano, aan soo hubsano. Waa kan magaca aan rabno, waa magaca, soo ma jeedid? Command line tools kaasaan u baahnay. Kaa magacaan u baahnay maxay tahay? Magaca iska ilaali. Muxuu yahay? Command CMD line ama command line tools. Ma command caadi aan qoray miya? Cafwan, cafwan, maanta wax weyn baa iga siiya. Waxaan leenahay CMD line tools. Saas maaha? Saa ma soo arkayseen? Saas bay inoo noqonayaa, CMD line tools. Okay, halkaas waxaynu ka rabaa folderkeena dambe isagoo ay tools ku qoran tahay inaynu halkaa keeno. Tools isagoo ay ku qoran tahay inaynu halkaa keeno. Waxaan leenahay downloadskaan tegaynaa, folderkeenii kanaan tegaynaa, magacanaan ka bedelanaynaa. Waxaan u bixinaynaa maxay? Tools. Kaan magaca ka bedelaynaa waa kaa guud weeye. Kan maxaan ku rahdaa? Xogtii inoo ku jidho, soo ma jeedid? Binka libkaas inoo ku jiro weeye. Okay, isagan copy dhahaynaa. Marka copy xaggee geynaynaa? Sidaan geysanaynaa, SRC baan geysanaynaa. SRC markaan geysanana, SD Android SDK command line tool halkaasaan geysanaynaa, soo ma jeedid? Halkaa marka laynoo dhigo, shaqadeenna hadda inoo bilaabanaysaa. Waa qaabkii koobaad ama waddadii koobaad aynu ku shaqaysanayno. Iladii hore iska dhaaf. Oo waxaa gelaysaa marka toolskaasaa gudaha usii gelaysaa. Eeg, Android SRC markaad joogto wey aan ka hadlayaa. SRC markaad joogto, SRC Android SDK baa gelaysaa, waxaa kasii gelaysaa command line tool, waxaa kasii gelaysaa tools, waxaa kasii gelaysaa maxay? Bin. Kaa markaa geshid, xagee tegaysaa? Qaybta u sarreysa, adresska binkaa baa copy garanaysaa. Waa waajib inaad kusoo darid maxay? Environment variable-kii. Hadda environment variable kaan tegaynaa. Waxaan dooranaynaa maxay? Pathkaan dooranaynaa. Maxaan kasii dooranaynaa maxay? SRC baynu ku darsanaynaa binkeena. Then waxaan leenahay okay. Kana waxaan leenahay okay. Hadda waxaan malaynayaa CMD cusub inaan la soo bixi doono. Shaqo walbana hadda waa sideedii. Waxaan leenahay CMD. CMD marka laga soo saaro, waxaa leeyahay SDK manager. Waa hubinaysaa in horta shaqeynaya, si sax u shaqeynayo. Si sax waa u shaqeynaya. Hadda waxaan u baahanahay actionadii inaan qabto. Hadda actionadii waan qabanaya. Kow, waxaa lagaa rabaa kaa inaad ku dubatid baa lagaa rabaa. Kaa markaan tagno, waxaan leenahay kan iga close. CLS waxay u taagan tahay waa delete. Halkaa markaan joogno, waxaan leenahay ii duub, enter baan leenahay. Wakaa waa bilaabay, soo ma jeedin? Internet haddaa haysatid, downloadingki wuu bilaabaya. Su-aal buu ku weydiinaya. Su-aashaas wuxuu leeyahay: ma aqbalaysaa licenseka? Ha, soo ma jeedin? Wuxuu leeyahay: licensekii 2019 ugu dambeeyey ma aqbalaysaa? Licenseka haddaa soo akhriday oo sharcigaa kusoo qanacday, waxaa leedahay maxay? Anigu waa kusoo qancay, yes baa ku qoraysaa. Waxaa leedahay enter. Downloadingkii buu bilaabayaa, dabada kuu qabanaya. Time, it takes time sometimes, waqti bay qaadanaysaa, iska sug. Maxaa kugu soo SDK toolkan kugu soo miya? Failkan kugu soo miya? Mar baa laga yaabaa inuu diido, marna waa aqbalayaa. Kana downloading internetkaaga, depending on your internet, soo maaha? Internetkaaga ku xiran hadda awoodda internetkaaga. Marka hadda waa closaya anigu, waxba cillada ku qabsan mayso. Suu u wada markuu dhameeyo ku dhahayaa successful buu ku dhahayaa, waa kuu dhameeyey buu ku dhahayaa. Intaas bal ardaygan ugu shubayaa kaadi. Kaa weeya, kaa ay ku qoran tahay command line tool. Warqaddana waxaan kusoo dirayaa meeshaan kusoo dirayaa dhib, no problem. Waxaan leeyahay u dir, waa shubayaa. Videoga waxaa iga dhex gelisay anuu wax diraya. Okay, video baan ii duubaya, dhib male. Okay, eeg, downloadka aniga hadda waa cancelayaa, sababtaa dee waqti baan ina ku soconaya adiga. Laakiin markuu 100% yidhaahdo, that means waa kuu dhameeyey, internetkaaga ku xiran tahay. Kaa mar ya may wuxuu qaataa ugu badnaan haddii internetkaagu fudud yahay, ha, may saac inta ka 40 daqiiqo meelahaasu qaadanaya. Sababta hadday hadda 10 soo maaha, 10-ka ilaa 20-kaa raagaya, 20 wixii ka dambeeya waa dheeraynaya, wuu boodaya. Wuxuu leeyahay 21, 23, 20 saas u dhahaya, baacinaya. 80-ka iyo ilbiriqsi buu ku baxaya, rag buu kaga siinaya. Marka ilaa 20-ka xoogaa culus, sababta ah wuxuu soo dejinayaa command line tools oo dhan buu soo dejinayaa. Intaa markaa qabatay shaqadeeda, waxaa leedahay maxay? Waa sugaysaa. Aniga iska closeyaa, kaa waa closay. Shaqada labaadaa qabanaysa waxay tahay, waxaa imanaysaa faylkaaga baa imanaysaa aan ku siin doona. Waxaa copy garaysanaysaa isagana, kaasaa copy garaysanaysaa. Kaa waa install baa samaynaysaa. CMD gaaga baa la imanaysaa uu kuu dhameeyey. Markuu dhameeyo, adoon closin, waxaa leeyahay isagana halkaa ii dhig. Isagana halkaa markaa maxaa dhahaysaa? Enter baa leedahay. Isagana wuu bilaabayaa. Hadduu licenseka weydiiyo, waa aqbalaysaa, soo ma jeedid? Isagana wuu kugu shubayaa. Isaguna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu waqti qaato, sababtoo ah isaga laftigiisa waa muhim, waayo API-yadii oo dhan buu ku shubayaa. Isagana waxaa leedahay maxay? Markuu waa iska sugaysaa patient, koobkaaga shaaha ah kafeega ah baa qaadanaysaa, waa cabaysaa. Time qaado, ha degdegin. Intaa isagana markaa samaysid, waxaan leenahay aniga waa close garaynaya, soo waa soconaya, laakiin time buu laftigiisu iga qaadanaya, 20 daqiiqo meelaha waa iga qaadanaya. Iska sug isagana. Aniga hadda waa closaya, leanna wax cillada ku qabsanaysa. Mar hadduu bilaabo downloadingka, waa iska sugaysaa. Kaana markaa ku duubatid, maxaa ku xijinaysaa? Waxaa ku xijinaysaa SDK manager, toolska, platform toolska, API gaas eeg. Muhiimadu waa API ga 29 30. Hadduu 33 ku weydiiyaa dhow, 33 halka u bedelanaysaa. Hadda platformka API ga waa integer levelka, versionka weeye. Macnaha versionada API-yada baa mar walba ku shubanaysa Android. Haddaad Android 11 maraysid, API-ga khasab inaad taqaanid. API-yadu ilaa hadda waxay marayaan 33, waa versionada ugu dambeeya hadda marayaan Android stable versionada. Haddaan hadda Google ka tagno, aan Googlaha dhahno noo eeg, ee Googlekaan tagaya, waa soo hubinayaa. Waxaan leenahay Android API stable baan dhahayaa, soo ma jeedid? Maxaa halkaa mid baa raadiyey, mid baa intuu raadiyey Android API 33 mid buu raadiyey, soo ma jeedid? Waxaan leenahay hadda levelskaas isii baan leeyahay. Levelska hadda la marayo waa kan. Hadda waxaan leenahay 34 baa xitaa la maraya, soo ma jeedid? 34. Android release eegna, developer Android release platforms kaasaan eeganaynaa. Bal meeshay marayaan, meesha ay marayaan baan eeganaynaa.
Internet click baan siiyey. Waa toolka waxaad gelaysaa developer.android.com release platform, soo jeedid? Kaasaa riixaysaa. Kaasaa mar walba waxaa laga ogaadaa platformka u dambeeya oo la marayo. Laakiin eeg, sanad ka bacdi ama 2 sanad ka bacdi waa laga tegayaa platformyada hadda ku duubanayno. Waa inaa update tahay oo la socotid. Saasaan kugu tusaya hadda. Okay, waa kuwa platformyadii. Hadda maxaa u dambeeya uu kuleeyahay? 3.3 waa u dambeeya. The latest versionku waa 3.3. Qofkaas ugu jiraa. Bal aan hoos socdo, aan hoos u socdo. API-ga stable waxa ah 3.3-ga ah, 31, 32, intaa waa ku duuban karnaa, soo ma jeedid? Android version kana waa 12, 13 baa la maraya. Android 12, Android 13 baa hadda u dambeeya, laakiin laftigiisu weli maaragtay isku halayn male. Android 11 wuxuu aqbalayay maxay? Macnaha haddii mobilka aad isticmaalaysid uu Android 11 ku jiro operating system, waxaa suitable ku ah maxay? Android levelka inuu noqdo maxay? 30. Macnaha 30 waa ku shaqaynaya weeye. Haddaa wadatid 10-ka, 29 waa ku shaqaynaya maximumka. Macna haterka ugu dambeeya waa inuu nahay 29. Marka hadda maadaama aynu Android 12 ama 13 marayno, 31 waa isticmaali karnaa, 33 waa isticmaali karnaa. Intaa inay la fahanteen baan rajeynayaa. Haddana waa kanday, Android 13 baa la marayaa hadda. Aniga waxaa igu jira mobilkayga, I hope, Android 12 baa igu jira, 13 iguma jiro. Si kasta aan u update gareeyo qaadan maayo, laakiin idinka waxaa laga yaabaa operating systemku inuu inii yahay maxay? Android 13. Android 13 haddii kugu jiro, 33 baa ka dhiganaysaa. Ka warrama haddaad J2 isticmaalaysa ama Android 10 aa isticmaalaysid, dee platformka aa ku duubaysaa maxaa ka dhigaysaa? 29. Halkaasaa kasoo eeganaysaa bis. Waa kuwa platformyada lagaa rabo. Marka hadda aniga aan kayga soo eegto, waxaan leeyahay aboutka laga tagaa. Aboutka kadib waxaad tegaysaa software information. Android 12 baa aniga igu jira. 12 maadaama igu jiro, 33 waa ku shaqaynayaa, 21 waa ku shaqaynayaa, ilaa wuxuu ku shaqaynayaa 31 ilaa 33 waa ku shaqaynayaa kaygu, soo ma jeedid? 31 waa igu shaqaynaya, kana waa igu shaqaynaya. Haddaan waxaan rabaa marka haddaan hooyaa. Okay, platformyada inay la fahanteen baan rajeynaya. Waa kuwa platformyada, waa kuwa. Intaa markaa ku shubataan macaabilda toolka markaa ku shubatid, haddana waxaa imanaysaa maxay? Kanaa imanaysaa, kana hoosaa xijinaysaa. Kan markaa timaadid maxaa leedahay? Kii hore weli downloadkii ku dhigaya, soo ma jeedid? Waa kala may, waa kaloo saadaaye. Isagana waxaa leedahay ku xiji. Waxaa leedahay haddaad 33 rabtid, halkaasaa bedelaysaa keliya. Waxaa leedahay 33. Haddaad rabtid 21 lagugu khasbo, halkaasaa bedelaysaa, 21 ka dhiganaysaa, soo maaha? Hadda waxaan rabaa anigu 29 baan rabaa. Enter baan leeyahay. Kaa enter markaan idhaahdo, wuu ii dhammaynaya, waa ii dhammaynaya. Waan ogahay inuu ii dhammaynayo, waan ogahay wuu ii dhammaynaya. Kan waa folderka day, kan waa folderka. Yaa ha ku khaldaminina. Android SDK manager folderka lagu duubayo waa kan, waa platform toolska, soo maaha? Platform baan u baahanay baa leedahay. Marka platform baan u baahanay. Platformka u baahan tahay muxuu yahay? Semicolon baa u dhexaynaysa. Muxuu yahay? Android 29 baan u baahanay. Isagana aniga hadda waa iska kaloosayaa, waqti ma haysto. Laakiin haddii uu kuu bilaaboba, haddaan internetkaaga cilad ka jirin, macnaheedu waxay tahay very good, waa hore u socon kartaa. Okay, hadda waxaa u baahan tahay markaa imageski waa u baahan tahay inaad la soo degtid, emulatoradii iyo imageyadii inaad la soo degtid. Kaasaa koobiga. Hadda waxaan la soo degaynaa Google API 36 baan la soo degaynaa, emulatorka ah kaas oo waliba 21 platformku yahay baan la soo degaynaa. Haddaad rabtid weeye, haddaadan rabin khasama waa iska daynaysaa. Kaana waa copy garaysanaysaa. Waxaad tegaysaa halkan, aad tegaysaa, waxaad leedahay enter. Enter markaad tirahdid, macnaha ku copy garaysid, enter baa leedahay. Isagana wuu bilaabaya. Hadduu bilaabi waayo sameer, soo jeeda, waa bilaabay isagana. Isagana wuu kugu shubayaa oo kugu yaacinaya isagana. Aniga waa iska kaloosayaa, waqti ma haysto. Internetka waa kugu dhacaya, tallaabada qaad. Ugu dambayn marka, ugu dambayn waxaa u baahan tahay inaad pathka locationka, maadaama custom location aynu samaysanay. Customka yaa samaysay? Innagaa samaysanay, soo maa? Miyaynu Android la soo degnay? Miyaynu toos ugu shubnay? Waa maya. Custom baynu samaysanay location. Sidaa darteed maxaa u baahan tahay? Inaad u sheegtid Flutterka meesha uu yaallo Android SDK-ga. SDK-ga meeshaa dhigatay waa garanaysa, soo ma? Innaga xaggee dhiganaa tahay, ma garanaysaan? Cabdix meela socotay, meeshaan dhiganay xaggee ahayd? Ee Flutter meeshuu yaallaan dhiganay, soo maahin? Maxaynu u bixinay folderka? Folderka waxaynu u bixinay Android SDK baan u bixinay. Macnaha SRC buu yaallaa, laakiin hadda waxay isticmaalaysaa maadaama Flutter halka yaallo, kaasaa sheeganaysaa, kaasaa sheeganaysa. Wax kale samayn maysid, kaasaa sheeganaysa. Waxaad leedahay war folderka ka doonanaysid Android SDK-ga aniga hayn noqdo. Waa imanaynaa day, intanaa copy garaysanaysaa. Intan markaa intaa copy garaysatid, waxaad tegaysaa command line-kaagii baa ku noqonaysaa. Waxaa leedahay halkaa dhig. Markaad ku noqotid halkaasaa eeg. Halkaa haddii folderka magaciisa kugu qoran yahay Android SDK, saa kugu qoran yahay, adiga lee waaye. Haddii caaliya kugu qoranta, adiga lee waaye. Innaga hadda maxaynu ku qornaa? Android_SDK baynu ku qornaa. Magaca macnaha folderka aad u qoratay baa ka dhiganaysaa. Folderka hadday Haddaa magaca Cali ku qoratid, Maxamed ku qoratid, kaasaa ka dhiganaysaa. Keliyaha ilaawinina inaad forward slash aa sheegtaan, taa slash oo ka bilaabanay maarta, back slash taa, back slash oo ka bilaabanaysa, ma jeedaan? Taa inaad sheegtaan ha ilaawinina. Intaasaa ku garanaysaa, waa dhigaysaa. Waxaan leenahay maxay? Waxaan leenahay SDK enter baa isagana leedahay. Isagana hadda muxuuna leeyahay? Custom application baa samaysay you ya Androidka miyaa khalday? Android SDK saa kuma qornayn. O si kale u qornaa miyaa? Ha, ardaygaas waa iga indha fiican yahay. Injineer, waa saxanahay, waa saxanaysa, laba dhinac waa saxanahay. Xagee ka tegey? Eeday ka tegay, engineer? Aan ku noqdo, aan ku noqdo. Engineer, waxaanan arkayn baa arkaysa, soo ma? Android isagana way saxan yahay. Xagee? Waa saxanahay engineer, xogga waa saxanay, soo maaha? Okay, intaa markaa samayso waxaan leenahay enter. Intaa markaa saa samayno, waxaa samaynaysaa editorkaaga dhan waa inaad clostaa. Sidoo kale haddii editorkaa isticmaalaysay waa inaad iska clostaa si mar labaad loogu sheego, loo aqoonsado. Waxaan oo dhan hadda iska closaysaa. Haddaa VS Code isticmaalaysay waa closaysaa, close baa leedahay. Meeshaa isticmaalaysay dhan waa closaysaa si mar labaad loogu aqoonsado. Hadda waxaan tegaynaa maxay? Xagee tegaynaa, ma garanaysaa? CMD baan la soo baxaynaa si aan u tijaabsano Flutter Doctorkeena. Waxaan leenahay CMD. CMD markaan dhahdo, hadda waxaan leedahay maxay? Flutter Doctor. Hadda cillad baa imanaysa, cillad macnaha weli si fiican igu shaqayn maayo. Sababta aan waa garanaysa, soo maaha? Aniga mar walba waa closayda, soo maaha? De adiga markuu kugu dhameeyo oo waxaas oo dhan asaxatid, waxaa leedahay maxay? Flutter Doctor. Then Flutter Doctor haddaad tidhaahdo, wax kasta waa kuu shaqaynaya, everything waa kuu shaqaynaya. Sababta aniga hadda aan igu shaqaynin maxay tahay? De wax walba waa closayay. Waxaan lahaa maxay? Close, close, close baan lahaa. Hadda day xataa enable buu leeyahay to locate, ma samayn karo, meel wax ku jiraan ma garan karo. Hadda marka waxaan samaynayaa folderkii, ma garanaysaa, markii hore aan magaca ka bedelayay baan magacaygii waxaan ku ceshanayaa Android SDK. Kana waa iska dhiliidaya, kii haddaan la soo degayay waa iska dhiliidaya. Waxaan rajaynayaa intaa inaa fahanteen, qaabkaa inaa fahanteen. Kanaan dhiliidayaa, kanaan dhiliidayaa. Markuu dhili waa dhili garay, soo maa? Kayga hore anigu hadda magaca ka soo ceshanay, waayo hore igu samaysnaa, igu aan usoo download garaysay. Android SDK baa ula baxaya. Adiga macnaha shaqadaa intaa markaa samayso, macnaheedu waxay tahay meesha aan hadda joogo baad soo gaadhay. Intaa haddaad samaysay, meesha aan hadda anigu aan joogo baad soo gaadhay. Keliya waxaa u baahan nahay laba shaqo inaan samayno. Labada shaqo aan u baahan waxay tahay, waxaynu kusoo daraynaa ADB wax la yidhaahdo baynu baraynaa CMD geena ama environmentgeena. Waxaan sheegaynaa ADB wax la yidhaahdo. Eeg, ADB markaan qoro hadda muxuu leeyahay? Not recognized buu leeyahay, soo maaha? ADB na waa baraynaa. ADB waa laynoo soo dejiyey. Haddaa waxaynu soo dejinaynay platformskii baynoo ku jiray. Android SDK gan gelaynaa. Eeg, waxaan oo dhan yaa inoo shubay? Wixii aan haddaa qoraynay oo commandiyadiiba automatic ugu duubaya. Markii ugu horreysay hal mid baynu qabsanay, soo maahayn? Macnaha waxaynu qabsanay waxay ahayd command line toolkaas baynu samaysanay, kadibna tools baynu gudaha kusii qornay, soo maahayn? Waxaan oo dhan hadda isagaa soo dejiyey. Qaabkaas shaqooyinkaa markaa qabatid isagaa soo dejinaya. Wax kaloo aan anigu aan bannaan kala imi ma jiraan. Intii aan daynu lahaa soo sameeya baan sameeyey, kadibna waxaan oo dhan isagaa soo dejiyey. Waxaan tegayaa day command line, waxaan tegayaa platform toolskaasaan gelayaa. Platformka markaan galo, ADB soo kaa maaha? Platform toolskaasaan copy garaysanaya, waxa ku jiro dhan baan copy garaysanaya, sababtoo ADB waa taa. Xagee tegayaa? Environmentgaan ku darayaa env n n n n env. Environmentga markaan ku daro, waxaan leeyahay environment variable tag, pathkana tag, kan halka tag, hal dhig baan leeyahay. Isaga halkaa markaan dhigto waxaan leeyahay okay, waxaan leeyahay okay. CMD-gii baan la soo baxayaa. CMD mar walba waxaan ugu noqnoqonaya waxay tahay, war wax walba inaan sidii aan ka rabay inuu igu shaqeeyo. Hadda waxaan leenahay maxay? Flutter he Doctor baan leenahay. Hadda waxayna ka dhiman baan ogaanaynaa. Flutter Doctor baan leenahay, waxayna ka dhiman aan hadda ogaano. Hadda isagaa inoo sheegaya waxa khasabkayna ku ah wayna ka dhiman. Hadda wuxuu inagu yidhi, eg, enable to locate-kii meesha waa ka baxay, soo ma jeedid? Enable to locate-kii uu qoray waa ka baxday. Hadda wuxuuna leeyahay platform 33 ah kaa maqan, soo ma jeedid? Platform 33 ah kuma aadan duuban buu ina leeyahay, kuma aadan duuban. Sidaa darteed hadda waqti waa haysanaa, time waa haysanaa waan rajaynayaa. Platformka baynu ku duubanay, laakiin wax kasta hadda waa inoo shaqaynaya, everything hadda waa inoo shaqaynaya. Eeg, keliya platform 33 gaas kaa maqan oo aan kugu duubnayn buu leeyahay, sababtoo 29 iyo maxaan ku shubay, ma garanaysaa? Iyo 30 baan ku shubay, soo mahayn? Intii kale waa inoo diyaarsan yahay. Hadda oo kale waxaa kaloo ready noo aday Waxaa kaloo ready inoo ah wax allaa wixii aynu uga baahnayn inaynu run garayno oo inoo diyaarsan. Shaqo kale qaban maysid intaa. Waxaa laga yaabaa inuu licenseka ina weydiiyo, license, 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 inuu licenseka ina weydiiyo Flutter, maxaan ku rahdaa, inuu yidhahdo licenseka aqbal. Hadduu ku weydiiyona, wuu kuu soo qorayaa command lineka uu ku tuso, baa copy garanaysaa, dhigaysaa bes. Command buu ku siinayaa, waa ku shubanaysaa bes Flutter licenseka. Iyadana waa ini siiyey oo meesha idinku qoray. VS Codekayga hadda la soo baxayaa. Platform 33-ga bes baa iga maqan, kaa 33-ga waan ku duwanaya. Hadda macnaheedu waxay tahay systemkeenu iyo waxays yaqaana maxay? Haddii uu kugu qabsado licenseka, kugu qabsado, intaasaa copy garanaysaa. Waxaa leedahay maxay? CMD gaagi baa tegaysaa, waxaa leedahay dhig, halkaasaa dhigaysaa. Cafwan, ma aan soo copy garaysan baan u malaynaya, right way ma soo copy garaysan. Eg, waxaanoo sharciyaa waa inaa soo martaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan leeyahay halkaa dhig baan leeyahay, waa la dhigayaa. Licensekaas inoo aqbal. Licenseka haddii aan aqbalnayn, isagayna dhahay ma aqbalna, kadibna waa aqbalaynaa. Wax mushkila ah, wax error ah, wax dhibaato ah waa ka hadda wuu aqbalaya, soo ma jeedin? Licensekii haddaanu aqbalnayn, isagaa aqbalaya. 50, 60 rarag wuxuu ku leeyahay licensekaa hore inoo kuma aqbalnay, haddaa waa inoo qarinayay, soo ma jeedin? Haddaa waa inoo qarinayay, saa darteed lama aqbalin buu leeyahay. Hadda aqbal, yes baan leeyahay, waa aqbalaya. Su-aalo badan buu sii weydiinaya. 2011kii xitaa kugu celinaya licensekii ahaa, war soo akhris, ma aqbashay? Yes, dabada u qabad wadaa ka heshay dee. 2014kii buu ku celinaya, June licensekii soo baxay, 13kii dhag, aqbal. Waxa dabada u qabad, yes, dabada iska qabo. Hadda muxuu leeyahay? License is accepted. Hadda licensekeenina waa aqbalnay. Wax ina ka qaldan hadda oo cillada inama haysato ma jiro, aan ahayn platform 13 aan ku duubanno, platform 13 aan ku duubanno. Intaasaan soo copy garaysanaynaa, intaasaan soo copy garaysanaynaa si ay idinku shaqada u qabataanna. Hadduu platform 30-gan ku qabsado, iyadana halkaasaan 30 ku bedelaya, waa inay dhigaya, soo maaha? 30 halkaasaan u bedelayaa, 33 ama 30. Hadda kii ina weydiiyo, 33 baa hadda ina ku haysa, soo maahayn? 33 baan leenahay, halkaa dhig. CMD waan la soo baxayaa. Waxaan leeyahay kii ugu dambeeyey igu shub. SDK manager waxay igu shubtaa maxay? 33-gana halkaa igu shub. Halkaasaan 33 ka dhiganayaa bes. Iyadana waxaan eegayaa inay cillad dhacdo iyo inaan cillad dhicin. Hadduu bilaabo, macnaheedu waxay tahay waa laynoo ku duubaya. Hadday inoo wakaaday, waa inoo bilaabay, soo ma jeed? That means checking baa hadda ku jira. File existingii waa wakaada, downloading bilaabay, soo ma jeed? Downloading buu bilaabay. 33 baa lasoo dejinayaa, waa laynoo ku duubaya. Hadda markuu soo dego, waa sugaynaa, cabaar baynu dul qaadanaynaa. Markuu inoo soo dego, waxaynu awood u yeelanaynaa Flutter inaynu real device ku run garayn karno. Okay, waxaan tegayaa marka VS Code baan tegayaa. Shaqada maanta casharka layna ka rabaa waa intaa. Aad buu u fudud yahay, haddana aad buu u dhib badan yahay. Ardayga waxaa la rabaa inuu ku celceliyo, videoga daawado, ku celceliyo, ku celceliyo. Kullamaa aa ku celcelisid, ku dhibaatootid, maxaan ku waxaa awood yeelanaysaa waaga dambe. Xataa waxaa lagaa rabaa, aniga hadda copy baan isticmaalaya, inaa intaa qori taqaanide, soo maa? SDK manager minus minus install command line inaad sheegin karin, inaa korka ka haysid baa lagaa rabaa, si aadan beritoole ugu dhibaatoon. Waaga dambe 2024-ka iyo 25-ka iyo waxaa laga yaabaa 30-gaa iyo threegaas inay intaa unbaa isbedelaysa, intaa inahaasa isbedelaya. Intaan haddaa meesha ina tusayey baa kasoo copy garaysanaysaan, ama waxaad leedihiin Android API levels baa leedihiin, kadibna levelada isagaa ina siinaya. Mar walba iyagaa documentationka ina siinaya. Keliya hal cillad bay sameeyeen: qaabkii haddaa aynu ku dhibaatoonanay command line toolka aan sameynaynay baanay wax documentation samayn, wax documentation ma samayn. Intay bedeleen versionkii bay dadkii wereeriyeen oo jahawareer sameeyeen. Laakiin badanaa engineeraa jiro, waa la dabagalaa, inta badan dabagal baa lagu sameeyaa cillad say u dhacayso. Okay, kii waa kaa 11 buu iskaga dhegan yahay, wayna ku raajinayaa, laakiin waa iska dulqaadanaya. 20 markay gaadhu dheeraynaya. Okay, day hadda waxaan la soo baxayaa Flutter projectgayga waan la soo baxayaa. Hal shaqaan rabaa inaan idinku daro, hal shaqo, hal shaqaan idinku darayaa. Qof kasta mobilkiisa la soo baxo. Dadka Androidka haysta, ardayda Androidka haysata, waxaan rabaa inaan hagaan rabaa. Mobilkayga screenkiisa halka ma ka arki karaa? Mobilkayga screenkiisa halka ma ka arki karaa? Saan idin tusaan rabaa. Ha, waxaan la soo baxayaa barnaamij la yidhaahdo Dex baan ku duubanayaa si screenka aan idiin tusaan rabaa, screenka inaan idin tusaan rabaa, screenka inaan idin tusaan rabaa. Barnaamij la yidhaahdo waxaan ku duubanaya sii wado. Halkaas automatic uga soo qabanaya, soo ma jeedi? Devicekaaga toos devicekaaga uga soo qabanaya. Waa ka baxayaa, wuu baxayaa. Ee waa baxay, soo ma jeedi? Waa xiriirsanaysaa, isaga automatic usoo qabsan. Haddana halkaa usoo qabsan, macnaheedu waxay tahay developer optionka kaa xiran, USB developer kaa xiran. Waa fahamta, soo ma? Intaa ma samaysay? Hadda waxaynu nahay ready. U fiirso hadda day projectigayga Flutterka aan maalinta dhow samaynayay. Haddaan tago, Oo aan idhaahdo applicationkan Flutterka ah run garee. Eeg, run haddaan taabto, automatic buu muxuu ku run garaynayaa? Failka halkaa yaala dee, kaasuu ku run garaynayaa. Haddaan hadda run riixo, wuu run garaynaya. Keliya wuxuu ku qabsanayaa war 3.3gaas platformka ah baadan weli ku duubin oo aadan la soo degine ee dulqaada ku dhahaya. Xoogaa aan tijaabino. Aan leenahay run baan leenahay. Ee wuu run garaynayaa, soo ma jeedid? Runkii wuu bilaabayaa, wuu daarayaa. Hadda wax kasta waa inoo diyaar, wax kasta hadda waa inoo diyaar. Hadda hore inoo socon karnaa. Berri arday walba isagoo intaas soo gaadhay devicekiisa guriga markuu laptopkiisa tago ku run garaysan kara ha soo noqdo. Videoga hadda waa duubay, aad buu u yaryahay. Hadda waa diri karayaa maanta. Videoga waa kooban yahay, maadaama uu videogu kooban yahay maanta waa diri karaya. Intaas caawa iyo berri subax idinkaa idinka rabaa inaad shaqadeeda soo qabataan. Hadda waa kan. Hadda muxuu ku haystaa? Eeg, wuxuu ku leeyahay 3.3 licensekeedana ma aadan aqbalin. Maxaa ku preparing install baan ku jiraa, waan ku duubayaa buu ku leeyahay. Sababtu saa u leeyahay waxay tahay hadda kan 20 buu maraya, soo ma jeedin? Weli kuma dhic. Macnaheedu waxay tahay weli systemkii laguma duubin, soo maaha? Sidaa darteed kana wuxuu u qaadanaya inaan lagu duubin, isna waa la soo degaya, waa kusoo shubanaya. Sidaa darteed mar walba arday wax kasta waxaan ka rabaa inuu intaa sharcigaa maro. Marka hore la soo deg faylkaa. Ma la soo degtay? Line kaa raac, kaa raac, kaa raac, kaa raac. Markaa la soo degtid, environment path variableka sidaan sameeyey samee. Ma fahanti, soo ma? Magacan qaabka ugu bedelay ya markuu soo hadda kuu soo qabanaya mobilka ee debug toolkii waa furatay, debug toolkii waa furatay, laakiin kuguma run garoobay, si sax kugu run garoobi maayo marba haddaadan SDK-ga iyo Android ku xidhan aadan ku shuban. Hadda wax kasta waa inoo diyaar, aan ka ahayn 3.3gaas waa ina ka maqan. Laakiin adiga wax laga yaabaa haddii Androidka uu 11 yahay ama adiga uu yahay inaadan 3.3 u baahnayn, wax baahiya inaadan 3.3 u qabin. Way fahanti, soo ma? Aha, 11 waba 11 wuxuu ku shaqeynaya maxay? 30 baa u dambaysa dee. API levelku rabaa waa 30. 11 hadduu kugu jiro Androidkaaga, aboutkaaga tag. Androidkaaga hadduu 11 kugu jiro, awow, baahi uma qabtid. So 11 maaha bes, baahi uma qabtid 3.3 adigu baahi uma qabtid. Hadda shaqooyinka aan qabanay groupkaa soo dhigayaa intaasoo dhan. Kaa waa kugu soo daraya Flutter downloadkiisa, kan waa kugu soo daraya. Laakiin maanta waxaa ka bilaabaysaa maxay? Halkaasaa ka bilaabaysaa downloadka, halkaas ka bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan samaynaynaa, eeg, kaasaa la soo degtid, ha ilaawin inaad linkigaa copy garaysid oo meesha addresska aad ku qortid, ha ilaawin. Videoga iga jooji.